Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan rabaa inaan warbixino iyo muuqaalo idinkana idinka qarsoon, si khaldana la idinku sheegay, inaan xaqiiqooyinka dhabta ah aan idinka dabageeyo. Waxaan rabaa sidii ay wax u jiraan oo xaqiiqo dhaba inaan idinka dabageeyo. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn dhakhtarka ugu sarreeya maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay baadheen meydkii laga keenay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa meydkii marxuum Cabdinaasir, agaasimihii duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee warbixin aan inaba caadi ahayn, welibana aada iyo aada loola yaabay, aan macquul ahayn ayuu sheegay. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar aan idinka dabageeyo, weliba waxyaabaha idinkana idinka qarsoon, khaladaadka jirana aan idin tuso. Halka dhinaca kalena aan idin wado, shalayto laba diyaaradood ayaa isku sigtay inay isku dhacaan, waa diyaaradda dalka Qatar iyo diyaaradda dalka Etoobiya. Haddaba idinka maxaa idinka qarsoon, maxaase laydinka dhaadhiciyey? Warbixintii adduunka ee xasaasiga ah aniga ayaa idiin wada ee haddaba hayga degdegina. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba maanta istaag baynu waxayna ku wada dhammaysan doonaa. Haddii aan ku horeeyo, waxaa maalinimadii shalayta ahayd laga soo dejiyey caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa, meydkii marxuum, Allaha u naxariisto, Cabdinaasir oo ahaa agaasimihii duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee kadib waxaa la geeyey hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Baadhitaan dheer kadib agaasimaha dhakhtarka ayaa hadlay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta rasmiga ah ee xaqiiqada dhabta.
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii February 2024, oo ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable. Waxaanu shalay toole dhignay qaybta baadhitaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Talaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibro badan uu yeeshay, jirkiisuna uu aada isku bedelay.
Muuqaalkan aad daawanayseen waa agaasimaha guud ee hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii muuqaalka waa daawateen, waadna ka dharagteen ayaanu malaynayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa jira iyo waxa ka khaldan iyo xaqiiqadu sida ay u jirto. Runtii ninkan aad daawateen waa agaasimaha guud ee hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa uu inoo sheegay inay meydkii Cabdinaasir ee laga keenay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay baadhitaan dheer, weliba qoto dheer leh, ay ku sameeyeen. Waxa uu inoo sheegay inay baadhayeen meydkaas 48 saacadood. Taloma 48 saacadoodba mise waa 12 saacadood? Balaynu ku noqona halkaas.
Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay.
48 saac ayay baadhitaan ayay ku hayeen meydkaas.
Waynu usoo noqon doonaa halkaas. Hase ahaatee, waxa uu sheegay waxyaabo fara badan ama calaamado fara badan oo ay ka heleen meydka marxuum Cabdinaasir. Waxa uu sheegay in lagu ceejiyey xadhig. Runtiisaan horeyba idinku sheegay ama aan idinkula wadaagayba sawirkiisa, waxaa lagu ceejiyey xadhig jaajar guriga yaalay iyo weliba xadhig kale oo jaajarka laptopka ah ayaa isaguna jiray, kaana lagu ceejiyey. Waan isla fahanay intaas. Waxaa kale oo uu sheegay in nabaro kale ay ka muuqdeen jirhkiisa, in daanka midig halkan isagana laga jabiyey ayuu inoo sheegay. Haddaba in yar aynu dib u laabanno. Intaas waa intii aan anigu markii horeba aan idinla wadaagay. Haddaba inay been cad tahay, agaasimuhuna uu been cad uu sheegayo ayaan rabaa inaynu ka daba tagno. Waxa uu yidhi maydkan waxaanu baadhanay 48 saac. Intii maydka la keenay iyo hadeertadan aynu joogno, kaba soo qaad weliba u seeta dheeree, iyo haddadan wakhtigan aan muuqaalka duubayo, ma laga joogaa 48 saacadood? Waa imisa casho? 12 iyo 12 waa 24 iyo 24. 48 saacadood ayaanu meydka baadhanay, maba oolinba. Shalay ayaa la keenay, isla markiiba dhakhtarka ayaa la geeyey. Saaxiibkaa wuxuu ku leeyahay 48 saacadood ayaanu meydka baadhanay. Runtii taasi waa qodobkii koowaad oo aynu ku qabannay inaysan waxba ka jirin. Qodobka labaad oo aan doonayo isagana inaan idinka dabageeyo, isagana waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu yidhi meydka Cabdinaasir intii uu yaalay Muqdisho saddexdii casho ee u dambeysay tallaagada meydka uu ku jiray waa laga baktiyey. Runtii taas wax macquulah ilmaha yaree caawa dhasha xitaa lacalla haddii laga hadli lahaa ayaa sheegi lahaa xaqiiqada. Hase ahaatee dad muslina ayaynu nahay horta inagu, Faransiisna ma nihin, Jainana ma nihin, abaagadhaana ma nihin. Waxa uu sheegay in 3 casho tallaagada meydka laga damiyey. Runtii waxaan idiin xaqiijinayaa tallaagada meydka uu ku jiray iyo dhakhtarka uu yaalay, idinka laftigiinu ama haddii cidi ay joogto Muqdisho way tegi kartaa, howlwadeennada hosbitaalkana waa lasoo wareysan karaa. Taas horta waxba kama jiraan. Mayd 3 casho meel yaalay oo aan isbedelin, de runtii wax macquula ma aha. Maydka bini aadamka iyo maydka xoolaha farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Dee qofka isla markiiba macnaha jidhkiisu wuu doorsoomayaa, isbedel ayaa markiiba ku dhacaya. Hase ahaatee waxa uu inoo sheegay in 3 casho uu talaagada ku jiray. Taasina waa qodobkii labaad iyo boyntigii labaad iyo weliba khaladkii labaad ee aynu ku helnay. Iska soo wada duuduub, haddii aad kolley caqli leedahay, fariidna wuu fahmayaa, hadda doqonna loo sheegi maayo. Halkaas waxa ka cad inaysan waxaan oo dhan aysan waxba ka jirin, hase ahaatee ay buuq iyo qaylo iyo nafis ay ku samaysanayaan. Haddii aynu kaga gudbno halkaas, aynu usoo laabanno qodob kale oo isaguna xasaasiya, oo isaguna ilaa iyo shalay baraha bulshada qabsaday, ilaa iyo maanta xalay oo dhan baraha bulshada haystay, kaas oo weliba si khaldan looga dhaadhiciya dadka. Waa isku dhici ama inay isku sigtaan, inay isku dhacaan labadii diyaaradood ee ay kala leeyihiin labada dowladood, waa Addis Ababa iyo weliba Dooxa. Haddaba bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position STIC.
Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa laba diyaaradood oo in yar isu jirsaday, in yar ayay laynka isu jirsadeen, weliba waxa ayba ku sigteenba inay isku dhacaan. Haddaba khaladka yaa iska leh, amar diidadase yaa sameeyey? Aniga ayaa raba inaan idinka dabageeyo. Labadan diyaaradood mid waxaa iska leh dowladda dalka Etoobiya oo waad wada garanaysaan, waa diyaaradii Ethiopian Airline, halka diyaaradda kalena ay leedahay Dooxa ama Qatar. Hase ahaatee diyaaradda dalka Etoobiya oo ka kacday isla caasimada labaad ee Soomaaliya, Hargeysa ayay ka kacday, Addis Ababa ayayna ku socotay. Hase ahaatee markii ay kacday ayaa halmar jadwalkii oo dhan ayay bedeshay, wadadii waxay saartay Jabuuti.
Runtii diyaaraduhu marka ay kacayaan jadwal iyo qaab iyo system ayay ku socdaan. Diyaaraddu haddii ay Garowa ka kacdo oo ay Xamar ku socoto, kuma leexan karto Gaalkacyo ama Beledweyne, waa mamnuuc, waa haddii aysan systemka ugu jirin. Hase ahaatee diyaaradda Etoobiya Hargeysay ka kacday, targetkeeduna wuxuu ahaa Addis Ababa. Wadadii ayay bedeshay, waxay af ka saartay Jabuuti. Hase ahaatee diyaaradda dalka Qatar oo iyaduna hawada kusoo jirtay ayay isku sigteen inay ku dhacdo. Haddaba raadaarka ku yaala caasimadda Soomaaliya, Aadan Cadde International Airport, ayaa si toosa lagala socday diyaaradda Ethiopian Airline dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka kacday Hargeysa, jadwalka iyo targetkeedu inuu Addis Ababa ahaa. Hase ahaatee isla markiiba raadaarka ayaa laga dhex arkay inay jadwalkii iyo halkii ay u socotayba inay bedeshay. Isla markiiba si toosa ayaa loola xidhiidhay, amar degdegana lagu siiyey. Haddaba taasaa keentay inay diyaaraduhu isku sigtaan, ee ma aha in maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay iyagu hakin gareeyeen oo labada diyaaradood khalkhalka halkaa ka dhacay inay iyagu ay ka dambeeyeen, ma aha. Warkaasna wax jira ma aha. Ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aan soo saartay, warbixin bay soo saartay inay hawada ay gacanta si buuxda ugu hayso, waxaan la sheegayo iyo qababacdana aysan waxba ka jirin. Isku soo wada duuduub, labada diyaaradood khaladka waxaa lahaa Ethiopian Airline oo targetkeedu ahaa Addis Ababa, hase ahaatee jadwal ka bedeshay, ee ma aha in maleeshiyaadku ay iyagu xukumeen halkaana ay ka hagayeen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.